Wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Amaa bacd, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenna Albalaaqa Alwaadixa. Darsigana waa darsigii 52aad. Wuxuu ka bilaabanayaa iijaaska namuudajkiisa, namuudajun libayaani nowci aliijaaz fi alcibaaraat alaatiya. Waa namuudaj iyo tusaale ku tusaya libayaani nowci aliijaasi, in la caddeeyo iijaaska noociisa, fi alcibaaraati alaatiya, cibaaraadka soo socda. Kow, qaala tacaala, alla waxa uu yidhi: ulaa'ika lahum alamnu. Markii laga soo hadlay aayadda qeybteeda hore, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin, dadka akhyaarta ah oo Ilaahay rumeeyey, iimaankoodana aan ku dheehin shirki iyo gaalnimo, ulaa'ika lahum alamnu, dadkaasi waxay leeyihiin amni dhammaystiran. Marka amnigaas ulaa'ika lahum alamni la yidhi ayaa waxaa ku jira iijaaska noociisa la yidhahdo iijaasu qisar noociisa la yidhaahdo, sababta waxaa soo hoosgelaya inay ka ammaan helayaan wax kasta oo la dhibsado oo makruuha ah. Geeri bay ka ammaan helayaan, cabsi bay ka ammaan helayaan, gaajay ka ammaan helayaan, wax kasta oo qofku maaratay la dhibsado way ka ammaan helayaan. Marka hadalkaasi waa hadal iijaaza, waana noociisu iijaaz qisar baa la yidhahda. Waxba lama qarin, kalimaadka lama qarin, hadalka waa la soo koobay, lafdi yar macno fara badan xambaarsan wey. Aayadda labaad, wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi isagoo nooga warramaya Nabiyullaahi Yuusuf walaalihiisa oo aabbahood la hadlaya, qaaluu waxay yidhaahdeen: tallaahi baan ku dhaaranay, tafta'u ay laa tafta'u, ka zuuli maysid wey, tadkuru inaad xusayso Yuusufa, Yuusuf inaad sheegayso xusayso, ka zuulma Yuusuf. Iyagu say u haystaan inuu dhintay u haystaan, xataa takuuna xaradan, ilaa aad noqoto mid daciifa oo tabargabay, ow takuuna min alhaalikiin, ama aadba dhimato oo dadka dhintay aa ka mid noqoto. Marka lafdiga ku jira aayaddan ama iijaaska nooca ku jira waa iijaasu xadfi wey. Waxaa la xadfay laada naafiyada ah oo ficilka tafta'u raacda. Qaaluu tallaahi tafta'u ay laa tafta'u waaya. Marka iijaasku waa iijaas xadfi, waxaa la xadfay xarafkaas laada oo naafiyada ah. Wa qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: akhraja minhaa, dhulka xaggiisa ayuu ka soo saaray, maa'ahaa wa marcaaha, biyihii iyo daaqii waxaa Ilaahay uu ka soo saaray intaba waa dhulka dhexdiisa. Marka wax kastoo Ilaahay uu ka soo bixiyo dhulka dhexdiisa oo quud ah oo mataac ah oo caws ah oo geeda ah oo xaaba ah oo dhar ah oo biyo ah oo dab ah iyo wixii kaloo la mid ahba, waxaa lagu soo koobay akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Aayadda iijaaza ku jira waa iijaazu qisar wey, waxba lama qarin, waxba lama jarin, haddana hadalka waa lasoo koobay, macno fara lafdi yar iyo macno fara badan wey. Aayadda afaraad, wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: fa ama aladiina swadad wujuuhuhum, dadka wejiyadoodu ay madoobaanayaan. Aayadda qeybteeda hore waxay ahayd yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuhun, maalinta qiyaamaha waa maalinta wejiyaalna ay caddaanayaan, wejiyaalna ay madoobaanayaan. Cid kasta oo adduunka markay joogtay ahlulkufri, ahlulmacaasi ahayd oo Ilaahay uu naar u qadaray, wejiyadoodu waa madoobaanayaan, midabkay doonaan adduunka ha ku lahaadaan. Cid kasta oo ahlul iimaan ahayd, ahlu daaca ahayd oo Ilaahay uu janno u qorayna, wejiyadoodu waa nuurayaan, midabkay doonaan adduunka ha ku lahaadaan. Markaasa gaar waxaa looga sii hadlay haddana fa ama aladiina swadad wujuuhuhum baa lagu bilaabay. Waxaa kuwii wejiyadoodu ay madoobaadeen, akafartum bacda iimaanikum, hadalkaas waxbaa ka xadfan, kuwii amaada jawaabteedu waa maqan taha. Fa ama aladiina swadad wujuuhuhum, kuwii wejiyadoodu madoobaadeen, yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa oo malaa'igtu ay ku dhahaysaa: akafartum bacda iimaanikum, iimaankiina ka bacdi ma gaalowdeen? Faduuquu alcadaaba bimaa kuntum takfuruun, Cadaabka dhadhamiya, gaalnimadiina daraaddeed u dhadhamiya wixii aad ku gaalowdeen. Wa ama aladiina byadat wujuuhum fa fii raxmat illaahi hum fiiha khaaliduun. Laase kuwii wejiyadooda caddaadeen oo nuurka uu ka fuulay, waxaa lagu yidhaahdaa Ilaahay naxariistiisa oo jannada dhexdeedaad ku haraysaan. Aayadda marka iijaaza ku jira asaguna waa iijaazu xadfi, oo waxaa la qariyey wey jawaabu amaa ayaa la qariyey, oo fa yuqaalu laha waaya akafartum bacda iimaanikum fa yuqaalu lahum baa lagu leeyahay, waa la qariyay jawaabtaas. Aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahay walow anna qur'aanan suyirat bihi aljibaalu, haddii uu jiri lahaa qur'aan buuraha lagu socodsiiyo, ow qudicat bihi alardu, ama dhulka lagu googooyo, ow kullima bihi almowta, ama cid dhintay lagula hadlo hadduu jiri lahaa, maba jiree. Jawaabtii low lakaana haada alqur'aana, jawaabti lakaana haada alqur'aana, qur'aankan buu ahaan lahaa hadduu jiri lahaaba. Bal iskaba dhaafa baa Ilaahay leeyahay, lilaahi alamru jamiican, arrinka oo dhan, koonka amarkiisa iyo maamulkiisa oo dhan Ilaah baa iskale. Afalam yay'as aladiina aamanuu, ma waysan ogaanin dadkii Ilaahay rumeeyey, an low yashaau allaahu, hadduu Ilaahay uu dooni lahaa, lahada annaasa jamiican, dadka dhan waa hanuunin lahaa Ilahay hadduu dooni lahaa. Aayaddanna saasoo kale iijaas ku jira, waa iijaasu xadfi, waana jawaabta low ay u baahan tahay oo ah lakaana hada alqur'aan. Wa qaala Abu Tayib Almutanabi waxa uu leeyahay ata zamaana banuuhu fii shabiibatihi fasarahum wa ataynaahu cala alharami. Wuxuu leeyahay ata zamaana, zamanka waxaa u yimid, banuuhu dhashiisii, carruurtiisii baa u yimaadeen zamanka. Waxay u yimaadeen fii shabiibatihi, xilliguu dhallinyarada ahaa zamanka oo cusbaa oo dhallinyarada ahaa ayay carruurtiisu u yimaadeen. Maadaama uu dhallinyaro yahay, fasarahum, waa farxad geliyey oo waxay ku farxaan ayay ka heleen. Wa ataynaahu cala alharami, annaguna wuxuu leeyahay zamanka waxaan u nimaanay asagoo gaboobay baa u nimaanay, zamankii oo gaboobay ayaa annagu nimid. Jawaabta markaa ka dambaysaa oo maxay tahay? Jumlada ficliyada ah fasaa'ana, annaga waana xumeey wey, soo ma jeed? Jumladaasuu qariya marka, maadaama annagu asagoo gaboobay aan u nimid zamanka, annaga waana xumeeyey, sida dadka markuu dhallinyarada ugu yimid oo kale ma ahin wey. Waayahay, beydka marka iijaaskaasaa ku jira oo jumla ficliya la qariyey. Nambarka toddobaad oo qaybtan ugu dambeeya namuudajka waxaa weeye akaltu faakihatan wa maaan. Akaltu faakihatan, waxaan cunay faakiho, wa maaan iyo biyo. Marka faakihada waa la cunaa, laase biyaha lama cuno. Jumladu waa qarsoontahay. Akaltu faakihatan wa sharibtu maaan, soma? Akaltu faakihatan, faakihadii baan cunay, wa sharibtu maaan, biyana waa cabay. Ayadana jumlada ficliyada ah ayaa maqan. Alijaaba aan u nimaadno marka miaaladii aan soo qaadanay jawaabtoodii. Fi laayati iijaasu qisar, aayadda ugu horeysa ulaa'ika lahum alamnu ahayd, iijaasu qisar baa ku sugan, lianna kalimata alamni, kelimadda alamnu, yadkhulu taxtahaa, hoosteeda waxaa soo gelaya kullu amrin maxbuubin, arrin kasta oo la jecel yahay way soo hoosgelaysaa. Faqad intafaa biha, waxaa laga fogeeyey oo loo diiday an yakhaafuu faqran, saboolnimo inay ka baqaan, ow mowtan, geeri ay ka baqaan, ow jawran, cadaalad darro ay ka baqaan, ow zawaala nicmatin, nicmadu inay ka suusho ay ka baqaan, ow hayra daalika, iyo intaa kayrkoodoo dhan amni bay ka helayaan min asnaafi almakaarihi, noocyada waxyaabaha la dhibsado oo dhan ah. Aaniyan, fi laayati, aayadda waxaa ku sugan iijaasu xadfin, lianna almacnaa, macnuhu waxa weeye tallaahi baan ku dhaaranay, laa tafta'u, ka zuuli maysid, tadkuru Yuusufa, Yuusuf inaad xusayso. Fa xudifa xarfu nafyi, xarfu nafyiga oo laa ah ayaa la qariyay wey. Saddex, fi laayati, aayadda akhraja minha maa'aha wa marcaaha, aayaddaa waxaa ku sugan iijaasu qisar. Faqad dalla Allahu subxaanahu wa tacaala bikalimatayn, Ilaahay wuxuu nagu tusiyey subxaanahu wa tacaala laba kelmadood, calaa jamiici maa akhrajahu min alardi, dhammaan wixii uu dhulka ka soo saaray, quutan oo cunno ah, wa mataacan linnaasi, dadku waxay ku meel gaaraan ah, min alcushbi caws ah, washajari geed ah, walxadabi qoryo ah iyo xaaba ah, walibaasi dhar ah, wanaari biyo ah, wanaari dab ah, walmaa'i biyo ah. Waxaasoo dhan intaas waxaa lagu soo koobay akhraja minhaa maa'aha wa marcaha. Iijaaskeedu marka waa iijaas qisar. Aayadda ku xigta, fa ama aladiina swadat, aayaddaasna iijaasu xadfin waa ku sugan. Faqad xudifa jawaabu ama, amaa iyo low mid walba jawaab bay leedahay, jawaabtoodii baa la xadfay. Wa amaa aslu lkalaami, kalaamka asalkiisu wuxuu ahaa, fa yuqaalu lahum, waxaa lagu yidhaahdaa kuwii wejiyadoodu madoobaadeen, akafartum bacda iimaanikum, iimaankiinnii hore oo dadkao dhan ay marka lagu yidhi alastu birabbikum qaaluu balaa, dadku ay yidhaahdeen oo dhammaantood Ilaahay ay wada rumeeyeen, adduunka markii laydin keenaa ku gaalowdeen. Fil aayati, aayadda waxaa ku sugan, aayadda marka waxaa ku sugan iijaaskaas. Aayadda shanaad ayadana waxaa ku sugan iijaazun bixadfi jawaabi low, iijaaz ah in la qariyo jawaabta low, waaya oo ah id taqdiiru lkalaami lakaana hada alqur'aan, hadduu jiri lahaa qur'aan buuraha lagu socodsiiyo oo dhulka lagu kala googooyo oo cidhanta lagula hadlo, maba jiree, qur'aankan buu ahaan lahaa. Saadisan waa beytka gabayga wey oo Mutanabi uu leeyahay. Fi lbeyti iijaazun bixadfi jumlatin, iijaaz baa ku sugan jumlo dhan ayaa la xadfay, jumlo dhan ayaa la xadfay oo ah wa ataynaahu cala alharami, annagu waxaan u nimid zamankii oo gaboobay, fasaa'anaa, waana xumeeyey. Waayo jumladaasoo dhan waa jumla ficliya wey. Nambarka toddobaad oo cibaarada ah, fi lcibaarati iijaazu bixadfi jumlatin, cibaarada waxaa ku sugan in la qariyay jumlo. Id taqdiiru, taqdiirku waxaa weeye wa sharibtu maaan, jumlada wa sharibtu maaan waa la qariyay. Washaribtudaas akaltu faakihatan wa maaan baa layidhi, washaribtuna waa qarsoonta. Tamriinaadka haddaa u nimaado qaybtiisa koowaad waxaa le bayin nooca aliijaazi, caddee nooca iijaaska, fii maa yaati, waxa soo socda, wawadix asababa, sababkana caddee. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa kaana macahu min ilaahin, Ilaahay micigiisa ilaah kale ma ahaanin. Idan tanwiintaa tanwiinulciwad baa layahay, jumlada dhan bay qarsoon tahay. Idan low kaana macahu min ilaahin wey, haddii Ilaahay micigiisa ilaah kale ahaan lahaa, ladahaba, hadda ilaah lama dhigi kara cidaan wax uumine, ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq, ilaah kastaa wuxuu la tegi lahaa oo qaadan lahaa wuxuu uu uumay. Marka ilaahyadaa faraha badan ee awooddoodu siman tahay. Haddii kalena wala calaa bacdum calaa bacdin, qaarkood qaarka kale ayay u awood sheegan lahayen, ka kor noqon lahaayeen. Laakiin waxaasoo dhan ma jiraane, koonka Alle keliya ayaa maamulaya. Subxaana Allaahi camaa yasifuun, Ilaahay baa xumaan ka nasahan waxa ay sifaynayaan. Aayaddaa marka waxaa ku tiri iijaaz oo la qariyey bixadfi jumlati shardi, jumlatu shardiga ayaa la qariyey. Fa ina taqdiira alkalaami falow kaana macahu, haddii Ilaahay micigiisa ilaah kale uu ahaan lahaa, idan ladahaba kullu ilaahin bimaa khalaq. Wa fii jumlati jawaabi shardi, jumlada jawaabu shardigana iijaasu qisar baa ku jira, iijaaska la yihahdo. Fa ina alfaadaha qaliila wa macaaniha kaiira, aayadda alfaadeedu waa yar tahay, macaanideeduna waa badan tahay. Waaya wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi aayadda labaad: khud ilcafwa, rasuulka lala khitaabaya sala allahu calayh wasalam, cafwiga qaado, wa'mur bilcurfi, curfiga iyo wanaagga far, wa acrid can aljaahiliin. Cafwiga ay khud ilmaysuura min akhlaaqi rijaali walaa tastaqsi calayhim. Waaya dadka jaahiliintana ee xumaanta wada ka jeesa ayaa layidhi. Aayaddan sidoo kale iijaasa ku jira waa iijaasu qisar wey. Faqad intawaa taxta alfaadiha alqaliila kaiiru min makaarim alakhlaaq, alfaadeeda yar dhexdeeda waxaa ku jira in badan oo akhlaaqda wanaagsan ah ka mid ah. Fa ina fi lcafwi muxaasanatu nnaasi, cafiga waxaa ku sugan dadka oo ixsaan loo sameeyo, waalrifqi fii kulli lumuur, Arrimaha oo dhan rifqi iyo dabacsanaan laga sameeyo, waalmusaamaxati, dadka la iska saamaxo. Wa fi lamri bilcurfi, curfiga la isfaray waxaa ku sugan taqwa Allaahi, Ilaahay cabsidiisa, wa silati raxim, raximka xiriirintiisa, wa sawni lisaani, carabka oo laga dhooro, can alfuxshi, foolxumada, wa qadi tarfi can kulli muxaramin, waaya iyo indhaha oo laga laabo wax kastoo muxarama. Aayadda marka iijaaza ku jira waa ijaazu qisar. Wa qaala calayhi salaatu wasalaam, nebigu waxa uu yidhi: ina min albayaani la sixra. Xadiiska qaybtiisa waxay yidhi: ina min ashicri la xikma, gabayga waxaa ka mid ah xikmad. Wa ina min albayaani la sixran, bayaanka iyo hadal caddaynta iyo codkarnimada iyo fasaaxadana waxaa ku sugan sixirka oo kale. Waxaa xadiidkan sidoo kale iijaaza ku jira waa ijaazu qisar, fa inahu kalaamun qasiiru latraaf, atraaftiisu way gaaban tahay, laakinahu kaiiru lmacaani, macaanidiisu waa badan tahay. Yaquulu, wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam: ina albalaaqata fi lqowli, balaaqada qowlka waxaa ku sugan mathalun yudrabu, tusaale dadka loogu soo qaato, cinda istixsaani almantiq. Balaaqada qowlka waxaa ku sugan maa yacmalu camala sixri, wax camal fala sixirka camalkiisa oo kale. Fayadharu albaatila fii suurati alxaqi, baatilka wuxuu kaa u muujinayaa suuradda xaq oo kale, waalxaqa fii suurati albaatil, xaqiina wuxuu u muujinayaa suuradda baatilka oo kale. Marka xadiiska waxaa ku sugan mathalun yudrabu cinda istixsaan almantiq, mathal iyo tusaale lasoo qaato marka qofka hadalkiisa loo bogo oo la wanaagsado, wa iiraadi alxujati albaaliqa, iyo suu u soo aroorinayo xujada baaliqada ee xeesha dheer. Aayadda ku xigta, wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fii wasfi aljanna, jannada asagoo sifaynaya, laba kelmadood baa lagu soo ururiyey jannadii. Wa fiihaa, jannada dhexdeeda waxaa ku sugan maa tashtahihi alanfusu, wax ay nafsaday ishtahayso oo ay doonto, wa taladu lacyunu, indhuhuna ay ku macaansadaan. Intaasa lagu soo ijaazku. Marka aayadda waa ijaazu qisar. Aayadda afaraad, liannaha jamacat min nicami aljanna, waxaa lagu soo jamciyey labadaa kelmadood nicmooyinka jannada oo dhan, maa laa taxsuru alafhaamu waalcuquul, dadka fahamkooda iyo caqliyadoodu wax aysan jamcin karin ayaa lagu soo ururiyey. Aayadda shanaad, wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: walow taraa, haddaa arki lahayd rasuulka Ilaahayow, gaaladii haddaa arki lahayd baa loola jeeda, id fasicuu, markay argagaxaanoo ay naarta arkaan, markay haddaa xilligaa arki lahayd, falaa fawta ay falaa mahraba. Kitaabka waxaa lala khitaabayaa nabiga sala allahu calayh wasalam. Waxaa leeyahay haddaa arki lahayd xaala alkufaari cinda almowti la ra'aytaha muscija. Marka jawaadu walow taraa, aayadda ijaaz ku jira waa xadfi. Walow taraa id fasicuu ay la ra'ayta cajaban, wax lala yaabo oo muscija ayaa arki lahayd. Falaa fawta ay falaa mahraba lahum min alcadaab, cadaabka meelay uga baxsan karaan ma jirto. Aayadda marka iijaaza ku jira waa iijaazu xadfin waaya. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay aayadda kale: wayukadibuuka, rasuulka Ilaahay hadday ku beeniyaan, faqad kudibat rusulu min qablika, horey waxaa loogu beeniyey rusul aday ka horaysay. Aayaddaana sidoo kale jawaabu shardigii baa maqan. Wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, falaa tajzac, ha argagixin. Maxaa dhacay? Faqad kudibat rusulu min qablika, rusul adiga ka horaysay ayaa la beeniyey oo la rumayn waayo. Aayadda waxaa ku sugan iijaazu xadfi, lianna jawaaba in maxduuf wey, wa taqdiiru lkalaami wain yukadibuuka, hadday ku beeniyaan, falaa tajzac, ha argagixin, faqad kudibat rusulu min qablika. Wa qaala sala allahu calayh wasalam, nabigu waxa uu yidhi: addamacu faqrun, damaca iyo hunguriga dadka islaameed gacmahooda waxaa ku jira ah hunguriyeyso waa faqri iyo saboolnimo. Walya'su, quusashaduna, ghinan, hodantinimo wey. Inaad dadka gacmahooda waxa ku jira aad ka quusato, aad hunguriyeyna, waa hodantinimo. Waayo xadiiska marka labadaa lafdi oo yar iijaaza ku jira waa iijaaz qisar, waa iska muuqda. Fi lxadiidi iijaazu qisar, fa inahu min jawaamic alkelim buu ka mid yahay, hadalka urursan ee nebiga la siiyey sala allahu calayh wasalam oo lagu gaar yeelay ayuu xadiisku ka mid yahay. Wa qaala Caliy bnu Abi Taalib radia allaahu canhu, waxa uu yidhi: aalatu riyaasati, madaxtinimada aaladday u baahan tahay, Iyo qalabkay u baahan tahay waxaa ka mid ah sacatu sadri, qalbi waasac inaad leedahay. Qofku inuu dadka madax noqdo uuna cidhiiri dareemayo oo kelmad yar uu ka caroonayo oo uusan u adkaysan karin isma keenayso. Waayo, aalatu riyaasati waa sacatu sadri. Fii kalaami Caliyin waxaa ku sugan iijaasu qisar, iijaaskana iijaasu qisar baa ku sugan, lianna macaanihi kaiira, hadalka macaanidiisu waa badan tahay, wa alfaaduhu qaliilatun, alfaaddiisuna waa yar tahay, min gayri xadfin, ayadoon waxba la jarin. Wa yunsabu lisamual ibnu Caadiya, waxaa loo nisbeeyaa shaacirka la yidhaha Samuel ibnu Caadiya. Wain huwa lam yaxmil cala anafsi daymaha falaysa ilaa xusni hanaa'i sabiilu. Wuxuu leey, idaa kaana almar'u laa yasbiru nafsa calaa makaariha, hadduu yahay qofku inuusan ku sabri karin nafsadda waxyaabahay dhibsanayso oo ku khasbi karin inay la timaado waxay naftu nacayso inuu la yimaado, hadduusan nafta ku khasbi karin, falam yakun hunaaka sabiilun ilaa iktisaabi alxamda, ma jirto waddo uu ku gaari karo ammaan iyo in la ammaano, waddo uu ku gaari kara ma jirto. Wuxuu leeyahay, wain huwa lam yaxmil, hadduusan ku xambaarin, calaa nafsi, nafsadda, daymahaa, wixii ay dhibsanaysay oo nacaysay, waxa iyadu nacayso haddaadan nafta ku khasbin, falaysa ilaa xusni hanaa'i sabiilu, adiguna ammaan wanaagsan waddo aa ku gaarto ma helaysid wey. Beydkaas Samuel ibnu Caadiya uu leeyahay waxaa ku sugan iijaasu qisar, fa ina alfaadahu alqaliila, alfaaddiisa yari, qad jamacad makaarim alakhlaaq, waxay kulmisatay akhlaaqda wanaagsan, min samaaxatin, oo samaaxa iyo cafis ah, wa shajaacatin, geesinimo, wa tawaaducin, tawaaduc, wa xilmin, dulqaad, wa sabrin, adkaysi, wa ixtimaali almakaarih, iyo in loo dulqaato oo lagu sabro waxa naftu ay dhibsanayso. Beydka 10aad, aayadda 10aad, nambarka 10aad oo aayaddaa ah oo qaybtaanu ay ku eg tahay hore. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay fii wasfi intihaa'i xaadithati duufaan, asagoo sifaynaya xaadiadii duufaanka ee Nebiyullaahi qoomkiisa lagu halaagay, Nebiyullaahi Nuux qoomkiisa lagu halaagay, in xaadisadaas oo ahayd akbaru xaadiatin waqacat fi lkowni, waa xaadisadii iyo dhacdada ugu weyneed oo koonka ka dhacday. Aayaddan baa lagu soo gabagabeeyey keligeedba. Ilaahay wuxuu leeyahay, waqiila, waxaa la yidhi markay dhammaatay ciddii la halaagi lahaa la halaagay, waqiila yaa ardu blacii maa'aki, dhulow, waxaa lagu yidhi, dhulow, biyahaaga laqbalay. Ilaa biyaha laba qaybood bay, qayb cirka ka imaanaysa iyo qayb dhul ka soo baxaysay, biyaha dadka lagu halaagay iyo makhluuqaadka kaleba. Waxaa la dhulow, biyahaaga laqbalay adu. Wayaa samaau aqlici, cirow adna jooji, cirkow adna biyaha kor ka imaanaya jooji. Kabacdi markay labadaas dhaceen, waqiida almaau, biyihii waa gureen baa leeyahay, dhulkay ku gureen. Wa qudiya alamru, arrinkiina waa la xukumay. Wastawad cala aljuudiyi, doonidiina waxay ku ekaatay intii la badbaadiyey ay saaran tahay bini aadamka Nabiyullaahi Nuux la socdo intii rumaysay ah iyo xayawaanaadkii iyo makhluuqaadkii kale halkaasay ku degteen. Wastawad cala aljuudiyi, waxay ku sinaatay buurtii. Wa qiila bucdan lilqowmi aalimiin, waxaa lagu yidhi qoomka daalimiinta la halaagay fogaan baa u sugnaatay baa leeyahay. Iqlacii waxa weeye aqlicii ku fiican madar wey, madarka roobka jooji wey. Waqiida almaau bimacnaa naduba wey, biyihii waa gureen wey. Waaljuudiyu jabalun biardi aljaziirati istawada calayhi safiinatu Nuux calayhi salaam cinda intihaa'i duufaan. Buurtaas ku taalla jasiiradda ee maaragtay markii ay biyuhu dhammaadeen ay ku joogsatay wey. Waaya, aayaddan waxaa ku sugan marka iijaazu qisar baa ku sugan, lianna Allaha tacaala sawara akbara xaadiatin min xawaadith alard, wuxuu ku sawiray dhacdadii ugu weynay dhacdooyinka koonka ka dhacay, dhulka dushiisa ka dhacay, alfaad qaliila ayuu ku soo ururiyey, jaamicatin oo urursan. Tamriinka labaad waxaa le bayin jamaal aliijaazi, caddee jamaalka iyo iijaaska uu leeyahay, fii maa ya'ti, waxa soo socda. Wadkur min ayi nawcin huwa, nooca uu yahayna sheeg. Kataba Daahir ibnu Xuseen ayaa qoray, ninka la yidhaha Daahir ibnu Xuseen oo waali ahaa, ila alma'muuni, Ma'muun oo khaliifkii ah buu u qoray. Wa kaana waaliyahu calaa cumaalihi, wuxuuna waali uga ahaa dadka gobollada maarata jooga ayuu mas-uul uga sii ah, kor ka sii xukumayay. Bacda hasmihi, Markuu jebiyey kadib caskara Caliy ibnu Ciisa ibnu Haamaan ibnu Maahaan, ninka la Caliy ibnu Muusa ibnu Maahaan wuxuu ahaa buu leeyahay Caliy ibnu Ciisa ibnu Maahaan min kibaari alqaadati fii casri Haaruun Rashiidi walamiin buu ahaa. Waayo taliyaashii ciidanka ee waaweynaa ee casriga Haaruun Rashiid iyo Amiin oo ka dambeeyey ayuu ahaa. Wahuwa aladii xarada Amiina, waana kii ku dhiirigeliyey Amiin calaa khalci lma'muun, Ma'muun inuu maarata khalciyo oo wilaayada cahdiga uu ka qaado min wilaayat alcahdi. Waaya wa qatlihi iyaahu, oo ninkii noocaasana waa uu dilay, oo waxaa dilay Ma'muun iyo ciidankii uu watay Daahir ibnu Xuseen ninkii hogaaminayay. Markuu dilay buu wuxuu usoo qoray khaliifka la yidhaha Ma'muun, qoraalkan buu usoo qoray: kitaabii ilaa amiiri almu'miniin wa ra'su Caliy ibni Ciisa ibnu Maahaan bayna yadaya wa khaatamuhu fii yadi wa caskaruhu musarafun taxta amri wasalaam. Bal halkaas ugu soo koobay dagaalkii dhacay iyo guushii iyo ninkii Ciisa ibnu Maahaan ahaa in gacanta lagu dhigo la dilay oo qoorta laga jaray, khaatimkiisii iyo faraatiga shaabadda uu wax ku shaabaday inuu hayo, ciidankiisa wixii dhintay maaha wixii kale inay asaga gacantiisa ku jiraan. Intaasoo dhan buu wuxuu ugu soo koobay hadalkan. Wuxuu qoraalkaygan aan u qorayo amiirulmu'miniinka, walxaal baan u qorayaa ra'su Caliy ibnu Ciisa ibnu Maahaan bayna yadaya, ninka la yidhahda Caliy ibnu Ciisa ibnu Maahaanna uu madaxiisu gacanteeda ku jiro, wa khaatamuhu fii yaddi, shaabadiisii wax ku khatminayana aniga gacanteeda ay ku jirto, wa caskaruhu ciidankiisuna musarafun uu yahay mid la maamulayo taxta amri, amarka iyo hoostiisa, wasalaamu nabadgelyo. Soma jeedno? Marka hadalkaas asagoo maarata noocaasa ayuu wuxuu noqonayaa iijaaz qisar buu ku soo koobay intaasoo dhan. Kataba Daahir Xuseen min axsan alamhilati liiijaazi qisar fainahu calaa ikhtisaari wa qilati alfaadihi, iyadoo uu soo koobayo alfaaddiisu yar tahay, calaa jamiici maa yuriidu alma'muun, wax alla wixii uu doonaya Ma'muun an yadalica calayhi, inuu ogaado oo min axwaali alqitaal, xaaladda dagaalka ah, iyo wa tijaahi nasri fiihi, guushii inay ayagu helaan in loo sheego wixii uu ogaanayo halkaas intaa yartaa kusoo koobay. Nambarka labaad, wakhadaba Ziyaad ibnu Abiihi, ninka la Ziyaad ibnu Abiihi ama mararka qaarkood la yidhaha Ziyaad ibnu Abi Sufyaan ayaa khudbeeyey. Faqaala wuxuu yidhi: ayuha annaasu, dadkaanow, laa yamnackum, yuusa idiin diidin, suu'u maa taclamuuna mina, waxa aad naga ogtihiin xumaantooda yaysa idiin diidin, an tantaficuu, inaad ku intifaacdaan, biaxsana maa tasmacuuna mina, waxa ugu wanaagsana aad naga maqlaysaan yaysa arrintaa idiin diidin. Khudbaddaa Ziyaad ayadana waxaa ku sugan iijaasu qisar. Faqad jamacat fii alfaadiha alqaliila, waxay ku soo ururisay alfaadeeda yarta ah, jamiica maa yakrahu nnaasu min akhlaaqi Ziyaad, ee dhammaan waxa ay ku necab yihiin dadku ee Ziyaad akhlaaqdiisa ay necab yihiin, asagoo caddayn oo faahfaahin. Kama stawcabat jamiica khilaal alkhayr, sidoo kale waxay jamcsatay sifaadka wanaagsan allatii tantawi taxta nasaa'ixi wasaayahu naafica, nasaaixda iwaanada wanaagsanna dhinac buu ka sheegay. Marka iijaaska ku jira khudbadda asaga yarta iyaduna waa iijaasu qisar. Qayb saddexaad waxaan ka gelaynaa bayin maa fi tawqiicaati alaatiya. Wax tawqiic la yidhaahdo saxiix, saxiixa waxaa loo yaqaana laakiin qowl ahaa, qowl baa lagu saxiixaya yar oo macno leh oo hadal qiimo badan xambaarsan ayaa tawqiica loola jeedaa. Ee tawqiica ee qoraalka yarkaahoo wax lagu qoraya meesha maaha. Tawqiicaas marka waxaa ahaa hadal qof arrin loo wado ayaa waxaa tawqiic looga dhigayay kelimad yar oo qiimo badan oo ujeeddada weyn ee la leeyahayna ku tusaysa. Marka waxaa la ayaguna tawqiicaad intooda badanna tawqiicaadka waxaa ku sugan iijaaska la iijaasu qisar. Wuxuu leeyahay marka caddee waxa ku sugan tawqiicaadka. Tawqiica marka maxaa la yihahdaa? Waxaa la yihahdaa ra'yulxaakim, xaakimka ra'yigiisa, yaktubuhu uu qorayo, calaa maa yucradu calayhi, waxa loo soo bandhigayo ayuu ka qorayaa, min shu'uuni dowla, oo arrimaha dowladda ee warqad uu saxiixaya keliya maaha, ra'yiga uu ka muujinayo iyo hadalka uu kaga hadlayo oo kooban ayaa la yidhahdaa tawqiicaadkan.
Kow, waqaca Abu Jacfar Almansuur, khaliifkaa la yidhaha Abu Jacfar Almansuur ayaa Cabaasiga, Cabaasiyiinta kuwii ugu horreeyey ka mid ah, ayaa wuxuu towqiiciyey fii shakwa qowmin min caamilihim, qowm soo dacwooday oo ka soo dacwooday caamilkoodii, ninkii mas-uulka u ahaa oo guddoomiyaha gobolka u ahaa ee maamulayay bay ka soo dacwoodeen. Markaasuu hadalkan ugu towqiiciyey warqaddii loo celin lahaa. Wuxuu: kamaa takuunuu yu'ammaru calaykum. Soo maa sidaa idinku noqotaan baa amiir laydinkaga dhigaya. Haddaa idinku dad wanaagsan noqotaan, nin amiiroo idinku adkaada oo xunoo dhib badan ayaa amiir laydinkaga dhigaya. Haddaad dad wanaagsan noqotaanna, nin wanaagsan baa amiir laydinkaga. Marka wuxuu amiirka aad ka cabanaysaan waxay cidda laydinkaga dhigaya waxay ku xiran tahay sidaa hadba idinku tihiin. Intaa yartaa ugu towqiiya, kamaa takuunu yu'amaru calaykum, waa towqiic. Marka towqiicaasna waxaa ku sugan iijaasu qisar baa ku sugan. Waaya, wuxuu leeyahay kelmadda waxaa ku sugan ana alfaada kullin minha calaa qilatiha wa qisari atraafiha tandawi calaa macaanin kaiira mutasaaxima, waxay ka kooban tahay macaani fara badan oo isciriiraysa. Wa kullu dalika fii salaasatin wa wuduux, si waadixa oo xusnu sabki ah, taasoo ku tusaysa qofka hadalkan yidhi inuu funuunta balaaqada aad u yaqaano, hadalka tasriifkiisana uu qurxiyey ayay ku tusaysaa. Wa kataba ilayhi saaxibu Misra, sidoo kale isla Abu Jacfar Almansuur khaliifka la yidhaahdo waxaa u soo qoray ninkii Masar joogay oo Masar u xukumay, caamilkiisii Masar ayaa soo qoray binuqsaani Niil, webiga Niil la yidhahdo biyihiisii inay yaraadeen ayuu u soo qoray. Fa waqaca, wuxuu u towqiiciyey hadalkan, wuxuu ku yidhi: tahir caskaraka min alfasaad yucdiika niilu lqiyaad. Intaasuu soo qoray. Wuxuu yidhi: ciidankaaga ka nadiifi fasaadka iyo dulmiga iyo dhibaatada ay geysanayaan ka nadiifi, yucdika niilu lqiyaada, webiga Niilna markaas waa ku hogaansamaya, soo maa? Markaasuu ku hogaansamaya. Alqiyaada macnaha ee xablun yuqaadu bihi wey, wuu ku siinaya xarig aad ku hogaansatoo kale ayuu ku siinayaayo, waa hogaansanaysaa, waana biyuna waa ku imaanayaan. Nambarka saddexaad, taasna waxa weeye sidoo kale waxaa ku jira asaguna wuxuu la hadlayaa ninkii madaxda u ahaa ee Masar ka ahaa ayuu la hadlaya. Wuxuu leeyahay: inakum in istaqamtum wa adactum wa qumtum biwaajibikum, haddaa idinku u istaagtaan waajibkiinna, wuxuu leeyahay ina sababa nuqsaani Niil buu leeyahay, sababta webiga Niil uu ku nuqsaamay yarjicu, wuxuu u laabanayaa ilaa man tashara fii junuudika, wixii ku faafay ciidamada dhexdooda oo min adulmi ah. Sidaa daraaddeed wuxuu leeyahay iyo madnuub iyo macaasi ah, haddaad idinku amarka Ilaahay fartoontaan oo macaasida aad ka fogaataan, webiga Niilna markaas buu idiin hogaansamayaa buu leeyahay. Nambarka saddexaad, wa waqaca calaa kaatibin licaamilihi calaa Ximsa. Isla sidoo kale Abu Jacfar Almansuur ayaa towqiiciyey nin kaatib calaa kitaabin licaamilihi, kitaab uu soo qoray caamilkiisii calaa Ximsa. Waqad kaura fiihi lkhata, caamilkaas waxaa ku batay qoraalka uu soo qorayo, khata baa ku batay, gefkii baa ku batay, manaa qoraalka uu soo qorayo khaladaad baa ka buuxa. Markaasuu wuxuu ku qoray ninka caamilkaana wuxuu leeyahay kaatib warqadda u soo qora. Wuxuu ku yidhi marka: istabdil bikaatibika, kaatibkaaga bedel, wa ilaa istubdila bika, haddii kale adaa lagu bedelaya, soma? Kaatibka wax kuu soo qora bedel, haddii kale waxa la bedelaya waa adiga, asaga maaha. Waa nambarka. Marka wuxuu leeyahay: ay ittakhid makaana kaatibaka kaatiban aakhar, yeelo kaatibkaaga booskiisa kaatibka la samayso, wa ilaa uqiima makaanaka caamil aakhar, haddii kale adigaa booskaaga waxaa la keenayaa nin kaloo mas-uula ayaa booskaaga la keenaya. Wuxuu leeyahay: low aradta an tasnaca an tadaca macnaa hada tawqiic fii siiqatin ukhra, haddaa macno kale loo sameeyo tawqiican waxa weeye mukhtasiratan lamaa tahaya'a laka fii dalika fii aqali min alfaadihi, kaan taquula, waa inaad dac makaana kaatibika kaatiban aakhara, Kaatibkaaga booskiisa kaatib kala keen. Wa ilaa, haddii kaloo aadan saa yeelin, fa sayuudacu makaanaka caamilan aakhar. Soo ma jeed? Booskaaga waxaa la keeni karaa caamil kale. Marka hadalkan waa hadal iijaaz oo aad u qurux badan wey. Wa kataba ilayhi, haddana waxaa u soo qoray isla Abu Jacfar Almansuur saaxibulhindi, ninkii Hindiya mas-uul uga ahaa. Wuxuu anna jundan shaqabu calayhi, ciidamadii baa ku gadooday, ciidamadii way gadoodeen, waa shar bay kiciyeen, dhibaatay sameeyeen. Wa kasaruu aqfaala baytilmaal, baytulmaalka ama bangiga hantidu meeshay taallana albaabkii bay jabiyeen iyo qufulladiisii. Fa waqaca, wuxuu u tawqiiciyey sidaan, wuxuu yidhi: low cadalta, haddaa cadaalad samayn lahayd, lam yashqabu, ciidanku shaqab iyo buuq ma sameeyeen. Walow wafayta, haddaa xaqooda u oofin lahaydna, lam yantahibuu, ma boobeen buu leey, hantida lama boobeen. Waxaasoo dhan waxaa keenaya adiga wey, khaladku meesha kaa socotaa waa adiga wey, khaladku xaggaagu ka yimid. Wuxuu leeyahay: ina jawraka wa dulmaka, soo maaha, jawrkaaga iyo dulmigaaga huwa ayaa sabab u noqday dulmigan kale, asagaa u keenay inay ku caasiyaan. Wa dafacahum ila alfitnati, fitnadana ku riixay. Walow annaka cadalta fiihim, haddaad dhexdooda cadaalad u samayso oo aad xaqa u sinto, soo maaha, la ra'aytahum waadiciina musaalimiin, waxaa arki lahayd ayagoo degan, soo maaha. Sidoo kale ina wacdaka bilcdaa, inaad u yaboodo inaad wax siinayso kabacdina aad khilaafto ayaa waxay keentay inay wax boobaan. Marka iska ilaali buu leeyahay, haddaa ballantooda u oofin lahayd saa ma aysan yeelan. Wa waqaca Haaruun Rashiid, sidoo kale Haaruun Rashiid baa towqiiciyey ilaa saaxibi Khuraasaan buu u towqiiciyey: daawi jurxaka, dhaawacaaga daawee, laa yatasic, yuusan ballaaran. Macnaha meesha ninka uu caamilka uu la hadlayo meeshiisa fitnaa ka bilaabatay, soo maaha. Markaasu wuxuu leeyahay fitnada baabi oo ka takhallus intaysan weynaan. Markaasuu wuxuu ku shabahay dhaawac, wuxuu dhaawacaaga iska daawo intuusa aad u ballaaran, soo maaha. Saasuu fitnadii buu ku shabahaya. Wuxuu leeyahay saaric ilaa dar'i lfasaadi qabla istifxaalihi, fasaadka inaad joojiso oo manciso u degdeg intuusa weynaan. Wa ilaa, haddii kale, caduma amru, arrintiisu waa weynaanaysaa. Wa cajasta can muqaawamatihi, saa uga hortegileed oo kugu adkaanaysa. Iijaasku kulligii waa qisar. Saadisan, wa waqaca fii qisati albaraamika, sidoo kale nimankii baraamikada la odhan jiray ee waagii hore uu soo dhoweystay Haaruun Rashiid ee xilalka faraha badan u dhiibay, markii dambe markay khiyaameeyeen wuu baabi'iyey. Markaas dambe uu baabi'iye lala hadlay, waxa la saa maxaa u yeeshay? Markaasuu wuxuu ku yidhi hadalkan buu ku yidhi, wixii ambatatum, waxaa dhalay buu leeyahay addaacatu, daacadaa dhashay, wa xasadatum almacsiya, waxaana dabar gooyey cisyaanka iyo macaasida ayaa baabi'iyey buu leeyahay. Soo ma jeedo? Hadalkaas ku soo kooba. Marka hadalkoodii waxa uu leeyahay aksabathum aacatu, daacaddaa kasbay, maa nacimuu bihi min ghinan wa jaahin wa sultaan, waxaa keenay daacadaa keentay. Wa awrathathum tamarud walcusyaan maa shaquu bihi, tamarudka iyo cisyaankuna waxay dhaxal siiyeen, soo maa, waxa ku dhacay oo dul iyo faqri iyo shaqinimo ah ayay u keentay buu leeyahay. Wa kataba Ibraahim ibnu Mahdi fii kalaamin lima'muun, Ibraahim ibnu Mahdi oo ahaa Ma'muun adeerkiis ayaa wuxuu u qoray hadalkaan u soo qoray, wuxuu in cafawta, haddaa i cafiso, fa bifadlika, waa adiga fadligaaga, wa in akhadta, haddaa qaadatana, fa bixaqika, sooma, waa adiga xaqaaga, haddaa qaadato i dishana xaq baa igu dishay wey. Fa waqaca alma'muunu, Ma'muun baa u qoray alqudratu, awooddu, tudhibu alxafiidata, alxafiidatu alghadab wey, carada ayadaa zuulisa buu leeyahay. Mar haddaa awood u leeyahay waxaan doon inaan sameeyo, inaan caroodaba maaha, soo maaha. Marka waa si kaa cafiye wey, saasuu leeyahay. Wuxuu leeyahay Ma'muun ina alinsaana mataa qadara calaa caduwihi, markuu awoodo cadowgiisa, wa tamakana minhu, oo uu gacanta ku dhigo, sakanat nafsuhu, naftiisu waa xasishaa, wa dahaba canhu alghadab, caraduna waa ka tagtaa. Facaada ilaa karamihi wa xilmihi, wuxuu u laabtaa karamkiisii iyo dulqaadkiisii. Wa aathara alcafwa cala alintiqaam, wuxuuna ka doortaa cafiska argoosiga. Marka wuxuu ku macaanidaa faraha badan wuxuu ku jamciyey saddex kelmadoodoo yaryar buu ku jamciyey, ama laba kelmadoodoo yaryar. Nambarka sideedaad, wa waqaca Ziyaad ibnu Abihi fii qisati mudlim, fii qisati mutadalim. Sidoo kale ninka la yidhaha Ziyaad ibnu Abihi ayaa wuxuu kaga hadlaya nin mutadallim ah. Mutadalim waa qof dulmi sheeganaya, waa lay dulmi dhahaya.
Ayaa waxaa loogu jawaabay keliya kufiita bis, intaasa loogu jawaabay kufiita, waa lagaga filaaday. Ay saakfiika shara, macnaheedu waa maxay? Saakfiika shara maa takhaafu, anaa kaaga filaanaya waxaa ka baqayso oo min jawrin cadaalad darro ah, wa dulmin dulmi ah, wa dullin dulinimo ah, soo maa, wa fakrin saboolnimo ah, min asnaafi almakaarih. Waxaasoo dhan waa qariyey marka, soo maa, waa uu qariyey. Hadalkan wuxuu ka dhigay fii suurati almaadi ayuu u qadaray. Waa ijaaskaas, waa ijaaz qisar. Nambarka ugu dambeeya sagaalaad, wa waqaca Jacfar ibnu Yaxya ayaa qoray, Jacfar ibnu Yaxya Albarmaki, licaamilin kahurat shakwa minhu. Caamilka oo ninka mas-uulka ah oo cabashadu ku badatay, waa laga soo cabanaya. Wuxuu u qoray hadalkan, wuxuu kahura shaakuuka, dadka kaa cabanaya waa bateen, waqalla shaakiruuka, cidda kugu shukrinaysana waa yaraatay. Fa imaa cadalta wa imaa ictasalta, laba arag ima samee, cadaalad iyo toosnaan la imow, haddii kale iscasil oo xilka iska qaad, saasuu leeyahay. Waaya, wuxuu ku yidhi cama jawruka wasaa'at siiratuka, jawrkaaga iyo cadaalad darradaada meel walbay gaartay, siiradaadana waa xumaatay. Wasakhida annaasu calayka, sooma, dadkiina waa kuwa caroodeen. Fakahura shaakuuna minka, dadkii kaa cabanaya waa bateen. Waqalla shaakiruuna laka, kuwii kugu shukrinaya waa yaraadeen. Fa ima an tastaqiima wa tuslixa, inaad toosnaato oo hagaajiso maa fasada min umuurika, wixii fasaaday oo arrintaada ka mid ah. Wa ima an tactasila alxukma, iyo xukunka inaad iska casisho, liyatawallaahu man huwa aslaxu minka, si uu qabto cid kaa toosan. Saasaa lagaa rabaa, labadaa mid oo saasaa ku habboon. Ayaduna ijaasku waa ijaaz qisar. Nambarka ugu dambeeya wuxuu leeyahay wa waqaca fii qisati maxbuusin, islaa Jacfar ibnu Yaxya u towqiiciyo nin maxbuusa oo la xiray buu leeyahay. Alcadlu awqacahu leeyahay, cadaaladdaa xabsiga ku tuurtay buu leeyahay. Watowbatu tudluquhu, towbadduna waa soo daynaysaa buu leeyahay. Hadda xabsiga waxaa geliyey waa cadaalad, waxaana soo daynaya, soo maaha, towbaddaa soo daynaysa. Yaquulu lahu, wuxuu leeyahay siiqa ila sijni bidanbihi wa jurmihi, soo maaha, sijniga waxaa loogu diray dembigiisa iyo jariimadiisa. Fa ciqaabuhu cadl, ciqaabtiisa waa cadaalad wey. Laakiin hadduu toobad keeno, toobadda ayaa u shafeeco qaadaysa buu leeyahay, toobadda ayaa u shafeeco qaadaysa. Waaya, halkaasaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.